Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo maanta waraysi ku siinaya magaalada Berbera telefishinka Star ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay isbeddel dhinaca horumarka ah oo uu sheegay inuu magaalada Berbera ka hana qaaday, isagoo xusay in Berbera waa hore ugu dambeysay, inta badanna uu Hargeysa iyo Burco u dhexeeyey. Waxaanu tilmaamay in Berbera horumar baaxadlihii ka hana qaaday, ciddii horumarkaasi samaysay oo Maayar Cabdishakuur Ciddin u horreeyana wuu ku ammaanay abwaanku.
Maanta waxaan soo booqday oo aan joogaa muddo 3 cishaana, insha Allahu haddii Ilahay idmo aan sii joogi doonaa magaalada Berbera. Waxaan u imi bal inaan magaalada Berbera aan soo eego iyo ma garanaysaaye bal horumarka magaalada Berbera oo in badan dee ma garanaysaa aan maqlayey, inaan bal soo eego oo magaalada aan soo indhaindheeyo ayaan u imi. Muddo 3 cishaana insha Allahu waan joogi doonaa. Markaa Berbera runtii waxaa iigu dambeysay wakhti dheer baa iigu dambeysay. Had iyo goor Burco iyo Hargeysa uun baan u kala safri jiray. Magaaladuna Berberana inta badan kumaan soo leexan jirin. Muddo dheer baa iminka iigu dambeysay Berbera. Markii aan magaaladii Berbera eegay ee aan dhex maray, run ahaantii horumar aanan anigu ka filaynin baa magaalada ka muuqda. Magaalada qurux baa ka muuqata, in laga shaqeeyey baa magaalada ka muuqata, horumar ballaadhan oo mashaariicdii waaweyneyd ee DP World iyo ma garanaysaa lala galay Berbera Corridor iyo airportka iyo ay ka mid ahaayeen oo hirgashay ayaa ka muuqda, oo ma garanaysaa mashaariicdii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, mashaariicdii xukuumaddaasi ay keentay oo midho dhal noqday ayaa iiga muuqda magaalada. Marka hore ciddii horumarkaa magaalada u keentay ee sidaa uga shaqaysay oo ka mid yahay maayarku, marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Waayo aniga Berbere waxay igu dambaysay iyadoo dhagxani dhex daadsan tahay oo aanay laamiye lahayn oo aanay qurux lahayn oo ma garanaysaa aargooyinkeeda iyo dhulka ma garanaysaayey ay ka wareegto baabuurtu ay ka wareegta ay baaba'san yihiin oo aanay dhisnayn. Maantana qurux baa iiga muuqata, magaalooyinkii caalamkaad moodaa inay u eg tahay. Markaa way aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo uu ka hadlay abwaan Cismaan Kujare isu soo bax ballaaran oo ay maanta dhallinyarada Berbere ee bilaa camalka ahi Berbere ka sameeyeen, iyagoo ka cabanayay shaqooyin ka soo baxay garoonka diyaaradaha ee Berbera oo dadkii ka shaqayn lahaa madaxtooyada Hargeysa laga soo qoray.
Waxaan kale oo magaalada ku arkay saaka dhallinyaradii magaalada Berbera oo mudaharaadaya. Markii aan u kuurgalay mudaharaadkoodaas, mudaharaad garab uu ahaa, maxaa yeelay dee dadkan reer Berbera waxay ku nool yihiin magaalo aad iyo aad u kulul bay ku nool yihiin, oo runtii ma garanaysaaye climatekeedu adag yahay oo ay u dhabar adaygaan, oo dadka inta ma garanaysaaye waxaysataa had iyo goor ay ka carartaba oo yidhahdaan waanu ka xagaa baxna. Marka waxaa ka muuqanaysay markaa saaka markii aan eegay magaalada, mudaharaad baa ka soconaya dhallinyaradii oo shaqadii laga qaaday, dhallinyaradii reer Berbera oo shaqooyinkii laga qaaday ka soo kordhay waddanka ku soo kordhay. Shaqoodii loo qorayey airportka, shaqaalaha airportka ayaa laga soo qoray Hargeysa. Weliba dee ma Hargeysa lagama soo qorinay, xoghaynta madaxtooyada qoraysi baa layidhi. Xoghaynta madaxtooyada ayaa soo qortay shaqaalihii ka howlgelayay airportka Berbera. Markaa dadkii reer Berbera arrintaa aad iyo aad bay uga xumaadeen, annaguna waanu la qabnaa, maxaa yeelay iyagaa xaqu leh in laga qoro 80% ama 90% wixii iyagu ay waayaan mooyaane, in wax kale laga soo qoro Hargeysa oo madaxtooyadu ay shaqaalihii Berbere soo qorto maaha wax suuragala maaha. Waa magaranaysa waa arrin aad iyo aad u khaldan. Madaxtooyadu in ay meel walba faragelisay baa waddanka ka muuqata, meel aanay gacanta kula jirin ma jirto. Qofka xeebtaa Berbere jooga ee kuleylkaa Berbere jooga ayay ka maarmi weyday madaxtooyaduna iyadu gacanteeda ku soo qorto. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad la yaab leh oo u baahan in ma garanaysaa madaxweynaha halkan fariintan uga furay waxa weeye: madaxweyne, dee ilaa badhawalaha ugu hooseeya iyo ilaa halka ugu sarreysa dadka adigu ha soo qorin, adiga iyo inamada xoghaynta ku ah dee inaad soo qortaan maaha. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbere xaq bay u leeyihiin in shaqooyinka iyaga laga fuul yeelo, in iyaga ma garanaysaayee lagu horraysiiyo shaqaalaha wixii iyagu ay waayaan ee farsamo noqda un in loo keeno. Laakiin haddii shaqooyinkoodii waxna ajnabi qaato, waxna ma garanaysaayey laga soo qoro madaxtooyada Hargeysa laga soo qoro, dee waxa weeyaan waa meelka dhac weeyaan. Reer Berberena gar bay arrintaa u leeyihiin. Waxaa la ii sheegay oo aan xog ku helay in maareeyaha yarka maareeyaha duulista hawada ee Cumar Sayid la yidhaahdo uu soo qoray isagu shaqaalaha qaybta ugu badan, qaybta kalena uu soo qoray xogeyaha madaxweynuhu soo qoray, xoghaynta madaxweynuhu ay soo qortay.
Markaa arrin aad iyo aad caqliga dadkaad moodaa in la caayayo dadkii reer Berbera ee dhallinyaradii reer Berbera ee Berbera wax u baratay oo tuban oo aan la waayin oo shaqooyinkoodii doonaya ayaa la doonayaa in Hargeysa laga soo qoro dadka oo lagu soo magaranaysa dusha lagaga keeno. Marka waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan, waana runtii arrin laga xumaado.
Waayo Cismaan, waxaa jirta waayadan dambe in madaxweyne Muuse Biixi aad loogu ammaano inuu doorashadiisa saarneyd qabtay, sidoo kalena lacagtii ku baxday 75% bixiyey. Arrintaa maseed u aragtaa?
Arrintaasi ma aha arrin imika bilaabatay maaha. Madaxweyne Silaanyo ayaa bilaabay 75% inuu bixiyo. Doorashadii ugu dambeysay Silaanyo 75% xukuumaddaa bixisay. Marka waxa weeyaan waa raad ka horreeyey isaga, maaha wuxuu isagu bilaabay. Madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi afartaas sannadood ee uu waddanka xukumayey wax allaale wax la sheego oo la taaban karo oo uu qabtay ma jiraan. Mashaariicdan uu isku sawirayo ee Berbera Corridor iyo airportka Berbera iyo dekedda iyo waxaas uu isku sawirayo, wax uu isagu shaqo kulaha maaha, waa wax ka horreeyey waddooyinka hore u dhismay. Waxaa soo maray waddada Berbera, waddada Berbera Corridor, waddadii hore uu Silaanyo sameeyey, qaybtii uu sameeyey isagu ayaa labada hararood laga karay oo dabeetana laba yaryar dusha laga saaraya. Maba ahaba wax ma garanaysaa, tiib waa la shaxaaday hore. Mashaariicdii oo halkii la samayn lahaa waddadii heshiiska xukuumaddiisa ayaa ku gashay ee ahayd inay waddadan barbar gasho oo ay waddo weyn, teenii horaa rehabilitation lainoogu sameeyey, teenii horaa lee yaryar laynoo dul saaray. Xitaa qaybtaa shishe Hargeysa xigtaa waddada la qaaday, qaybta soke labada hareerood baa laga karay. Waan soo maro, labada hareerood baa laga karay, lee yaryar baa dusha laga saaraya. Waa rehabilitation weeyaan, maba aha waddo. Marka waxa weeyaan iska daa waxay qabate ee mashaariicdii hore shaxaaday xukuumaddani.
Arrintan baryahan dambe taagan iyaduna shirguddoonka golaha wakiilada, adigoo xisbiga Waddani ka tirsanna xisbigiina uu soo diyaariyey Cabdirasaaq Khaliif, madaxtooyaduna ilaa hadda ay xudxudashada iyo lameeraysiga ku wadda, arrintaas eed u aragtaa iyada maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan u arkaa dee horta marka hore laba nin baa ku tartamaya oo midna uu xisbiga Wadani yahay, midna uu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay baa ku loolamaya shirguddoonka golaha wakiilada. Runtii waxa weeyaan waa laba nin oo isku gobol ka soo jeeda, waxaa lagu loolamayaana waa kursi qaran weeyaan. Marka waxaan arkayay qolo xisbiga Kulmiye ah oo uu ka mid yahay wasiir reer Buuhoodle ah oo aad moodo kuwii baabuurta karin jiray oo xayraan ah oo qaylinaya oo leh nu adeerkii u daayo doorashada xinifraac baa ka dhasha ee magaranaysa. War gurigoodii dee nimanku iskuma hayaana, kursi qaran bay isku hayaan, kursi qaranku leeyahay ayay isku hayaan labada nin. Marka waxa weeyaan ma aha in loo hadlo sidii xaafad la joogo cidla ah oo kale. Laba nin oo kale xisbiga weeyaan, laba nin oo magaranaysaayey labaduba Somaliland weeye. Somalilanduna waxaan maqlayay rag leh Faratoon baa Somaliland u soo shaqeeyey, Faratoon baa wax badan soo qabtay. Somaliland waa wax loo dhasho weeyaan, maaha wax la noqdo maaha. Labada ninba waa laba nin oo reer Somaliland, waa laba nin oo Somaliland ka dhashay. Somaliland ma waxay leeyihiin maaha wax loo dhashay, waa wax la noqdo oo waa wax lagu soo kala horreeyey, ma aha taa sidaa. Laba nin oo reer Somaliland weeye, laba nin oo mas'uuliyad qaran soo qabtay weeye, labaduba wasiiray soo noqdeen, xil wasiir ka sarreeya oo ay soo noqdeenna ma jiraan. Marka waxaan leeyahay labada ninba xaq bay marka hore u leeyihiin in la doorto. Taa marka aan si yaro dhaafo, waxa weeyaan labada nin Cabdirasaaq Khaliif waa nin dhallinyaraa oo updated ah oo ma garanaysaaye wacyiga la socon karaya. Waddankuna check and balance buu u baahan yahay, check and balance buu waddanku u baahan yahay in laysu dheeli tiro. Maaha meeshu meel raqaytinka lagu ururiyo maaha waddanku. Waxa weeyaan nin ma garanaysaaye beshin ku gelaya kursiga uma baahna waddanku. Wuxuu u baahan yahay nin dhallinyara oo fekeraya, mustaqbal dambe siile, updated, la socon karaya wacyiga waddankana check and balance ku sameeyaa loo baahan yahay. Oo waxa weeyaan hay'adaha dowladda waddanku in laysu dheeli tiro, dad shaqaynayo maskaxdooda shaqaynaysa in la keeno weeyaan. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon in uu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Ninka la yidhahdo Faratoon runtii waa nin weyn oo odaya, waa nin weyn oo ma garanaysaa muxtarima, laakiinse waxa weeyaan wacyigan maanta la joogo waxaynu u baahannahay nin dhallinyaro ah, maskaxdiisu shaqaynayso oo aan da ahayn, oo shaqayn karaya oo socon karaya oo waddanka ku sameeya check and balance hay'adahan dowladda ee jira ee aynu aad mooddo inu mabeeshin baynu ku galaynaa hay'adaha dowladda. Marka waxaan leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada waxaanu filaynaa in ma garanaysaay Cabdirasaaq Khaliif uu ku soo bixi doono. Xukuumadduna lacagtan ay la daba taagan tahay laleeyahay laaluush bay bixinaysaa, waa waxa weeyaan waa mushkilad weeyaan. Xildhibaanada waxaan halkan u marinaya, xildhibaanada qaranka waxaan leeyahay dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3,500,000, 82 xildhibaan baa tihin. Marka laydin tahay miskaleeyo nin walba dhowr boqol oo kun oo qof ayaad wakiil ka noqonaysaa. War ha iibsanina ummadda masiirkeeda, ummadda masiirkeeda ha iibsanina ee doorta Xubin u qalanta shirguddoonka Somaliland oo yaan lacag laydinku iibsanin, oo lacagta la leeyahay Kulmiye iyo madaxweynaha idinku baayacaya, war sharaftiinana meelha kaga dhicinina, sharaftii shacabkii Somaliland idin soo doortana meelha kaga dhicinina, dadka Somalilandna meelha kaga dhicina. Soo doorta oo sidii xaqa ahayd ee laydiin soo doortay u soo xula shirguddoonka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.